Salaadan haatan aynu tukanaynaa waa mid ka mid a acmaasha Ilaahay agtiisana qiimaha ka leh, bishanna wanaag iyo khayrka lagu helayo. Waa kan Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofka la xidha imaamka ee la dhammaystirta, habeenkii oo dhan mid tukanayey inuu yahay baa loo qoraa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbih wman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Uma ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadoo dhan u sugnaatay, mudanna inaynu mahadnaqno. Laxadaadka kooban ee aynu yar nasanayno ayaan jeclaystay kelmad kooban naftayda walaalaha inaan xasuusiyo. Ugu horrayn base Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa, Allaha galladaha iyo nicamka badan inagu galladaystay, nicmada iimaanka iyo islaamnimada ay ugu horrayso, inaguna soo simay bishii Ramadaan iyadoo aynu nool lahay, aynu caafimaad qabno. Xaqiiqatan waa gallad aad u weyn oo mudan Ilahay inaynuga mahadnaqno. Waxaa laga yaabaa aad baan u faraxsanahay, idinkuna sidoo kale, kelimaadku inay iga baydhaan, laakiin waxaan u kacay salaadan haatan aynu tukanaynaa waa mid ka mid a acmaasha Ilaahay agtiisana qiimaha ka leh, bishanna wanaag iyo khayrka lagu helayo. Waa kan Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofka bisha Ramadaan isu taaga qiyaam oo salaada qiyaamuleylka isu taaga, Alla isagoo rumaysan, iimaan iyo Alla ka cabsi iyo ixtisaab uu ku ixtisaabayo, Ilaahay ajri kaga doonayo isu taaga, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore o dhan baa la dhaafaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka la xidha salaada imaamka ee la dhammaystirta: "Man qaama maca alimaam xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla." Qofka la xidha imaamka ee la dhammaystirta, habeenkii oo dhan mid tukanayey inuu yahay baa loo qoraa buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama bicashri aayaat lam yuktab min alghaafiliin, waman qaama bimi'ati aaya kutiba lahum min alqaanitiin, waman qaama bialfi aaya kutiba lahum min almuqandariin," oo kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam. Xadiidka Abi Daawuud ee saxiixa waa ka nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: 10 aayadood qofka ku cibaadaysta habeenkii ee isu taaga, khaafiliinta, kuwa dhowhan ee dhiilku ku foorare ka dhacsan, diiwaankooda laguma dara buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Hadduu 100 aayadood ku tukado habeenkiina, qaanitiinta addeecaya Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa diiwaankooda lagu daraa. 1000 aayadood hadduu ku tukadana, wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu daraa kuwa abaalmarinta weyn ee bilaa qiyaasta, bilaa xisaabtaa la siinayo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo, inagana aqbalo. Waxaan ku soo gunaanadi lahaa, kuma ega bisha Ramadaan, waa cibaado sanadka oo dhan qofku markaa waxweeyaan la iman karayo, laakiin bishan si gaara loo xusay. Qur-aanka Kariimka safaxaadkiisana aad bay ugu xardhan tahay. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanayo, samafalayaashana ku tilmaamay, waa kuwa habeenkii cibaadada isu taagaya. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala adduunyada markii la joogay kuwii Ilaahay ka dhowrsanaya, ka cabsanayay, in maalinta qiyaamaha nicamka iyo galladaha iyo jannooyinka Ilaahay subxaana wa tacala uu siinayo kuwa qaadanaya guddoomanaya inay yihiin. Hadda ka hor bay samafalayaal ahaayeen baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Wakhti kooban bay habeenkii markaa wax weeyaan ayay markaa seexanayeen, waxay ku soo jeedeen qiyaamu leyl, waxa weeyaan xus Ilaahay, rukuuc iyo sujuud iyo rabbi bari iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo markaa wax weeyaan ishortaagaya ayay ku soo jeedeen. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa haynaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat.